Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo cirka isku shareertay mar kale kadib warar qoraal ah oo xalay soo wada saareen iyo shalaba dhinacyo ku dhawaaqaya dhowaan isbahaysi wada jira. Villa Soomaaliya oo cadaadis xooggan markaan la saaray iyo xubnaha beesha caalamka loo gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo lagu wado saacadahana soo aadan inay dhex maraan xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ayaan eegi doonaa. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda isaguna kulamo degdega uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaashii la safnaa Villa Soomaaliya ay ku baraarugeen in kuraastooda la siiyo shakhsiyaad kaloo muhiim. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobi doonaa oo muuqaalkan ayaan ku eegayaa. Beesha degan gobolka Gedo ee Mareexaan waxaa la sheegay inay ku gacan sayrtay dalab ku saabsanaa inay dhiibaan madaxweynaha Jubbaland cusub. Xiisadaasna way taagantahay xilligan, waxay ku dhawaaqeen inaysan mar kale wareeji doonin awoodda ay xaqa u leeyihiin ee lagula loolamaya Xamadoobe. Deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sahan ku tegey saraakiil Masaariya, halkaasi waxay noqon doontaa buddhigga iyo biyodhaca saldhigga ciidanka Masar, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo luqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku markaan waxay wadaan ajende si dhaba gacanta loola gelaya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo maamulka Waqooyi Bari siisay awood dheeriya xilli ay ku dhawaaqday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in dastuurka lagu qori doono federaalka inay yihiin maamulka rasmiga ah ee Waqooyi Bari State of Somalia. Waa 1da bisha 9aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale weji cusub yeelatay kadib markii saddex qoraal oo u muuqanayay inay ku wajahan yihiin marjaca la aadi karo iyo masaalixdu halkay ku jirtay soo wada saareen Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka ka hor ee shirar qadka telefoonka yeesheen kadib. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa maanta inay kulan la yeeshaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay caasimadda ee madasha samata bixinta. Kulankaas ayaa ah dacwad ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan in uu diiday in heshiis lagala galo qodobada la isku hayo iyo in caqabadaha ugu waaweyn ee dastuurku kow ka yahay xal laga gaaro. Inkastoo Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay qaacido iyo qodobo caddaynaya tanaasulka madaxweynaha, haddana marka dhinaca kale la qiimeeyo kuma qancin madasha samata bixintu, waxaanay soo jeediyeen duuduub in meesha looga saaro cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ayaa taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo C6 Plus ayaa la soo warinayaa in cadaadis xooggan ay ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya. C6 Plus waa xubnaha ugu awoodda badan beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Kenya iyo Ethiopia ayaa ku midaysan C6 Plus, waana xubnaha sida tooska u farageliyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddii dhammaantood ay isku raacaan in la taageero qorshaha dowladda ee doorashadii soo bandhigtay waa dood, haddii si kale loo dhigana ay ka soo horjeestaanna xal in la raadiyo ayaa suurtagal. Xogta anayna waxay sheegaysaa Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo madasha mucaaradku inay dhammaantood ay doonayaan shir in lagu qabto dalka dibaddiisa oo dib u heshiisiin lagu qabanayo siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi ka soo horjeeda, waxaana u arkaa qad cas in laga gudbay, taasina ay tahay dagaal toos. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waysan eegi doonaa. Dhinaca kale, beesha degan gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku gacan sayray in la dhaafsiiyo kursiga madaxweynaha New Jubbaland xilli ee dalalka diriska ay si cad uga soo horjeedaan dhismaha maamulkaasi laga yagleelayo Garbaharey, caasimadda Gedo. Beeshaas ayaa la sheegay soo jeedino kala duwan oo loo sameeyey inay u sheegeen inaysan aqbali karin in la dhaafsiiyo kursiga madaxweynaha oo weligood aysan arag madaxweynaha Jubbalandba. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha ayaa lagu wadaa dhowaan inay tagaan magaalada Garbaharey ee caasimadda Gedo.
Halkaas mar kale waxaa gogol loo dhigi doonaa Wasiir Cali Xoosh, sidii gogoshii Laascaanood loogu dhigay ayuuna Garbaharey u fadhiisan doonaa, isagoo geed fadhi u noqon doona dhismaha Jubbalanta labaad iyo fulinta qorshaha dowladda. Taasi waxay muujinaysaa in la qoro dastuur cusub oo Jubbaland, in la yagleelo maamul cusub, in beelaha la isugu yeero, in madaxweyne la doorto muddo 90 cisha in lagu soo gebagabeeyo ayaa lagu sheegay sidan xogta ku hayna hadda. Bishan Sebtembar ayaa suurtagala in ay noqoto ibafurka Jubbalanta labaad. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa dhinaca kale isaga aragtay ka ahayn cidda loo dhiibayo Jubbalanta labaad iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay in la geeyo madaxweyne cusub. Qodobkaas isagana wixii ka soo kordha waan eegaynaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ahna halka laga ilaaliyo goobaha muhiimka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la soo warinayaa in maanta ay tegayaan saraakiisha Masaarida. Wargaadhi ayaa waxaa hore ugu sugnaa ciidamo Burundiyeesa, kuwaasoo laga saaraya dhowaan. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka Masar ayaana wuxuu noqon doonaa Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, waxaana la wareegi doonaa saldhiggan ay hadda ku sugan yihiin ciidanka Burundi ee ciidanka Masaarida. Ciidanka Masaaridu tiro ahaan ciidanka Midowga Afrika waa 1100 askari, balse ciidamo dheeriya oo fara badan ayaa jiro Masar ay leedahay, kuwaasoo loogu talagalay inay ciidankaasi qayb ka noqdaan. Waa sida warbixinta aan ku hayna hadda. Sidaan xogta ku helayno, wararka soo baxaya inay muujinayaan dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in halkaas ay geyso saldhiggeeda koowaad, iyadoo saldhigga labaad la geynayo gobolka Ged. Go'aankan ayaa yimid iyadoo Masar si toosa ugu lug yeelanayso arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Sida xogtu ay sheegtay, Masar ayaa si rasmiya ula wareegi doonta saldhiggan. Ciidanka Masar ee Soomaaliya la keenayo ayaana lagu sheegay inay yihiin ciidamo awood leh. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay arrintan u aragtaa fursad lagu xoojinayo awoodda ciidanka qaranka, balse mucaaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka walaacsan loolanka ay gelaysa Soomaaliya. Tallaabadan waxay Masar u suurto gelinaysaa inay ka hesho saameyn muuqata gobolka Geeska Afrika, isla markaana ay u adeegsato Soomaaliya sidii goob istaraatiiji oo ay uga hortegi lahayd cadaadis siyaasadeed iyo mid amniyo uga imaanaya Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa aad u dhaliilay qorshaha Masar, iyagoo ka cabsi qaba in ballaarinta joogitaanka Masaarida iyo militarigoodu ay dhali karta isqabqabsi siyaasadeed iyo mid amni oo gudaha dalka ka dhaca. Wargaandhi ayaa noqonaysa xarun cusub oo Masar ay ka samaysato gudaha Soomaaliya, taasoo bedeli karta dhilitirka ciidamada caalamiga ee dalalka ama dalka ka jooga Soomaaliya. Waxaana la filayaa isbeddelkan inuu yeesho saameyn fog oo siyaasadeed, amni, diblomaasiyadeed, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska, taasoo la aaminsan yahay in xulufo cusub ay abuurmi karta marka la qiimeeyo culayska siyaasadda. Qodobkaas waa qodob culus marka la qiimeeyo xogta soo baxaysa, waansan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa luqad culus kula hadlay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo fikirkiisa ku aadan siduu u arko arrimaha siyaasadda. Muuqaalkan daawo.
Bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn Maqaamkii iyadoo aysan lahayn sharcigii inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aad u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu oo hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa ee dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aad u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhowaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta su'aalo ma jiraan. Aad.
Muuqaalkaas waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka hadlay shir ay ku qabteen mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in la dhammaystiro dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaasoo doorashadiisa lagu qabto Laascaanood laguna doorto Firdhiye iyo Jibriil. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari haatan uu noqdo maamul rasmiya kana mid noqday maamulada ka jira Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale caddaysay in maamulkan cusub uu ka kooban yahay gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn, kuwaas oo ay sheegtay in bulshada degan ay kaalin muuqata ku lahaayeen dhismihiisa. Waqooyi Bari wuxuu ka soo farcamay maamulka meel gaar ah oo la yidhahdo SSC Khaatumo oo loo sameeyey bishii Agoosto 2023, iyadoo muddadii labada sano ku meel gaarka la qabtay wada tashiyo ballaaran, shirar iyo qorista dastuur ku meel gaar ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in hawshaas dhidibada u taageen hirgelinta dowlad goboleed rasmiya oo si buuxa uga dhisan Laascaanood Waqooyi Bari. Gobollada wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegtay inay ka mid yihiin maamulkan cusub ayaana ah kuwo muran uu ka taagan yahay, waxayna sheegtay in maamulka Somaliland uu ku doodo inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo sheegta gobolkan. Maamulkan ayaana waxaa haatan hogaami doona 5ta sane soo socota Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan ayaa maamulkan ka soo saaray kumeel gaar. Hogaamiyaha hadda ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee JSP ayaana waxaa gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya guushiisa. Sidoo kale waxaa madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna ka soo baxay cod aqlabiyad leh kadib markii soo xaadiri waayeen dhammaan musharaxiintii kale ee la tartamay. Warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo afka Ingiriisiga lagu qoray ayaa loo diray beesha caalamka inay taageero u muujiso maamulkaas. Hadda wixii ka dambeeyana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wakiil ka yihiin maamuladaas oo ku mateli doona dadkooda iyo dowladda dhexe Soomaaliyana halkaas go'aan uga gaari doona. Taas ayaa ah qodobada isha lagu hayo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa markaan inuu u jiheysto, sida warbixintan ku helnay, ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi lagu sheegay mar kale dhismaha Jubbalandta labaad in lagu howlan yahay bishii Sebtembar ee hadda dhalatay ayaana ah bisha isha lagu hayo dhismaha maamulka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada akhyaray.